Naftayday gacalo, buug inoo soo tarjumay saaxiibkan Maxamed Qaamuus. Dad badan oo inaga mid ahi ma daneeyaan la sheekaysiga naftooda, iyagoo aaminsan inaanay arrintaasi waxba taraynin ee ay xitaa tahay nooc waalida ka mida. Dhab ahaanse dhammaanteen waxaynu u baahannahay taageero iyo garab istaag ka soo burqanaya gudaheenna, laakiin aan ka imanayn dadka kale. Cidda ugu dhow nafteennu waa innaga. Qaabka aynu ula hadalno ama u qadarino nafteennuna waxay saamayn toosa ku yeelanaysaa hayaankeenna nolosha iyo xidhiidhada aynu la yeelanayno dadka kale. Bini'aadanku waxa uu kaga gudbaa xanuunada iyo caqabadaha ka hor yimaada jacaylka naftiisa iyo danaynteeda. Sidaa darteed waa in markasta aad jacayl bilaa shuruuda siisaa naftaada, isla markaana aad ula hadashaa sida ugu debicsan. Naftayday gacalo, aniga iyo adigu waxaynu nahay kuwa isku lamaan, weligan kala hadhi mayno. Xaaladaha qadhaadh iyo xaaladaha wanaagsanba waynu wada joogi doonnaa. Xasuusnow naftayday inaana dib u jalleecin tagtadii. Hore u soco oo ka faa'iidayso fursadaha tirabeelka ee maalin kastaaba ay la imanayso. Naftaadana ha ku adadkaan, dadka kalena sidoo kale. Waayo, qof kasta waxa uu ku jiraa hayaa nololeed oo aanad adigu waxba kala socon. Qof kasta waxa uu la tacaalayaa xaalado iyo culaysyo si lamida sida aynu inaguba ula tacaalayno. Sidaa darteed xaq maaha inaynu culaysyada kusii badinnaa. Naftayday, sidaan kuu farayo inaanad dadka kale culays ku noqonin, si la mida waxaan kaaga digayaa inaad adiguna isa saarto culays aanad xamili karin. Mar kastana waxyaabaha ku soo mara si shakhsiya ha u qaadan, arag oo dhaaf, dadkana si fudud isaga cafi. Naftayday, mar walba soo dhowee khaladaadka aad gasho, naftaadana ha hiifin. Waxaad awooddaa khalad kasta inaad u beddesho fursado, weliba fursado qurux badan oo noloshaada saamayn qoto dheer ku yeelan kara. Fursadahaas oo kusii jeclaysiin doona naftaada, taasina ay sababi doonto inaad si buuxda u jeclaato dadka kale. Naftayday gacalo, waxaan kuu sheegayaa in jacaylka naftaada uu kaa difaacayo xanuunada diidmada iyo ka tegistu kugu keento. Waxaa iyaduna muhiima inaadan dadka ka dhigan sababta qura ee aad u nooshahay. Aad ha ugu tiirsan, si weynna ha isugu hadlayn, waayo intooda badani maaha kuwa daacada oo ku hagarbaxaya. In badanoo kalena iyagaantoodaba soo dhaaf inuu culaysyadooda la tacaalaya. Waxaanaan kaaga digayaa inaad u murugato qof iskaga kaa tegey oo ka baxay noloshaada si iskiya. Ee hore u soco, xasuusahana iska tirtir. Xidhiidhada aynu dadka kale la leenahay waa kuwo xilli un dhammaanaya, si kasta oo ay muddo dheer u socdaanba. Sunnaha nolosha ayayna ka mid tahay inaynu la kulanno dad badan, dadkaasoo ay qaar ka mid ahayna joogayaan, kuwo kalena ay tegayaan. Naftayday, si kasta oo uu qof qalbigaaga ugu wen yahay, iska jir inaad si buuxda ugu wada tiirsanaato oo aad iswada siiso. Markaad kufto maalin uun, ha fadhiyin halkii aad ku dhacday intaad gacanta dhaban ka saarto, hana sugin in cid kale ay ku caawiso. Adiga ayuunbaa awooda inaad mar labaad cagahaaga isku taagto kadib markaad go'aan iyo doonis adag aad la timaado. Naftayday, markaad isbarataan dad cusub, ha ka warwarin waxay damacsan yihiin iyo wejiyadooda dhabtaa, waayo kulleyba wakhtiga ayaa ku tusaya wejigooda dhabta ah haddii ay dad xun yihiin. Laakiin sida guud wanaag ka filo dadka markasta, intooda wanaagsan ku dheganow, intaan noloshaada u qalminna ka hawl yarayso oo ka dheerow. Mar walba noloshaada way adkaan doontaa haddii aad ka samri weydo dad noloshooda kaa saaray. Taasina waxay kugu sababi doontaa qoomamo iyo dib u socodnimo. Dhanka kalena, waxay naftaadu hagaagaysaa markaad joojiso dhowrista iyo daba socodka qof ka baxay noloshaada, ee aad taas beddelkeeda aad si buuxda u aaminto in xidhiidhkaas dhammaaday macnihiisu aanu ahayn in noloshii oo dhani ay dhammaatay. Naftayday, danaynta aragtida dadka kale waa xabaasha riyooyinka iyo hadafyada. Waa waxa keenay in qofku uu hore u socon waayo isaga oo ka baqaya waxay dadka kale ka aamini doonaan iyo sida ay u arkayaan. Marka aad isku hawsho waxa ay dadka kale ka aaminsan yihiin, waxaad noolaanaysaa adiga oo isku dayaya inaad raalligeliso iyaga, halkii aad ku mashquuli lahayd kobcinta naftaada iyo joogtaynta dadaalkaaga. Haddii aad rabto inaad ogaato in aragtida dadka kale kugu weyn tahay iyo in kale, u fiirso naftaada marka aad wax cusub samaynayso. Haddii aad sawiranayso ammaanta aad ka heli doonto dadka ama dhaliisha ay kugu gani doonaan markaad waxaa samayso, jawaabtaadii waad haysataa. Kelinimadu sida marar badan la inooga dhigo maaha wax xun, ee waaba fursad uu qofku ku kala habayn karo afkaartiisa, isla markaana uu dib ugu shaandhayn karo ficiladiisa. Waa meel ay dib iskaga heli doonaan qofka iyo naftiisii ay isku dhex waayeen buuqa iyo saxmadda nolosha. Naftayday gacalo, haddii aad dareento niyad jab, daciifnimo iyo in albaabada oo dhani ay kugu soo oodan yihiin, gacmaha kor u taag oo Ilaahay weydiiso inuu xasilooni ku siiyo, isla markaana uu kuu furo albaabo kale oo ay xaaladuhu kuu hagaagi karaan. Naftayday, waxaan kaaga digayaa in ay xaaladuhu ku beddelaan kaana dhigaan qof ka duwan kii aad ahayd. Waxaa kale oo aan kaaga digayaa in dadka kale ay ku dareensiiyaan inaad ka hoosayso, isla markaana aad ka liidato iyaga, xitaa haddii ay kaa qurux badan yihiin ama ay waxyaabaha qaar kaaga fiican yihiin. Waxaad mar kastaba maanka ku haysaa inaad tahay nooc goonni ah oo ka duwan dadka kale.
Umana baahnid inaad iska dhigdhigto cid kale oo aan kuu ekayn adiga si lagu jeclaado. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxaad noqonaysaa midaan ka duwanayn dadka kale oo aan lahayn baadisooc gaar ah. Waxaana aad qayb ka noqonaysaa duni la isu wada eegyahay oo aan wax xiise ah lahayn. Naftayday gacalo, aan intaa hore kuugu daro in gudahayga ay ku kaydsan yihiin dareenno badan oo kala gedisani, sida jacayl, nacayb iyo diiqad. Waxaase ka mid ah kuwa ugu saamaynta badan cadhada, kaasoo ah dareen si toosa u saamayn kara dadka inagu xeeran. Cadhadu waa dareen dabiiciya, mana aha in la caburiyo, ee waa in la maareeyo oo loo soo bandhigo sida ugu habboon. Jidhkeenna iyo ruuxdeennaba waa inaynu daryeelnaa sida jidhka loogu daryeelo jimicsiga iyo nadaafadda guud. Ruuxdana waxaa daryeel u ah ku quudinta dareennada wanaagsan sida jacaylka iyo farxadda. Naftayday gacalo, marna kama dhigna inaad waxyaabaha qaar kaga liidato dadka kale inaad ka caqli hoosayso iyaga, waayo caqli badnaantu ma laha halbeeg go'an oo laysku waafaqsan yahay. Hadda ka horna Albert Einstein ayaa yidhi, haddii kalluun lagu qiimeeyo awoodda uu ku fuuli karo geed, waxa uu kalluunkaasi noloshiisa oo dhanba isu arkayaa mid liita oo aan waxba ku wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed, raadi waxaad ku fiican tahay, kadibna ku dheganow oo aad u dhex gal, hana ku mashquulin waxyaabaha lagaaga wanaagsan yahay. Naftayday, ka dheerow dareennada taban, maxaa yeelay waxay wiiqayaan xasiloonidaada, waxna ay dilayaan maskaxdaada. Dareennadaas wanaagsan ee reerraynta lena ku dadaal inaad badsato oo aad caado ka dhigato. Naftayday, mar walba ku dadaal inaad kalsoonidaada dhisato, waayo kalsoonidu waa lagama maarmaan. Sidaas oo ay tahayna kalsoonida iyo isla weynidu yaanay iskaga kaa khaldamin. Kalsoonidu waa inaad garanayso in waxyaabaha qaar lagaaga fiican yahay, adiguna aad waxyaabo kale ku wanaagsan tahay, dadka kalena aad diyaar u tahay inaad wax ka barato. Halka isla weynidu ay tahay inaad isu aragto qof ka fiican dadka oo dhan, isla markaana ku fiican wax kastaba. Naftayday gacalo, saaxiibbo wanaagsan samayso nolosha, saaxiibbo aad isweheshataan, isla markaana aad iscaawisaan. Ugu deeq jacayl fara badan, naftaadana ugu deeq jacayl fara badan. Waan ku jeclahay naftayday, wanaag badan ayaanan ku rajaynayaa. Waxaa hadalladaas yaryar ee koobkooban ee quruxda badan ee naflahadalka ee nuxurka badani ay ku jiraan buugga Naftayday Gacalo. Buuggan asalkiisa waxaa la odhan jiray Dear Me ama Casiizi Ana, waxaana af Soomaali usoo tarjumay saaxiibkan Maxamed Qaamuus. Waana buug naflahadal ah, ka bulsha Soomaaliyeed ahaanna dhaqanka iyo ficilka naflahadalka ah. Iska daa in buug aynu ka qorno aynu kaga hadallee, in qofku uu si dabiiciya isagu isula sheekaysto oo xataa la arkay isagoo dibnihiisa u dhaqdhaqaajinaya, ayaynu waali u naqaanaa lagu odhanaya qofkii hebel wuu waashay. Waa buug naflahadal ah, adigiyo naftaaduna aad sheekaysanaysaan, aad adigiyo naftaadu isbaranaysaan, aad adigiyo naftaadu saaxiibaysaan, waxyaabo badan oo idinkala dahsoonaana aad iska baranaysaan, naftaadana aad si dhow u baranayso. Asalaamu calaykum